Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaalo adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. كتاب الهبة waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Minhaaju Daalibiin. Darsigan waa darsigaynii 46 duruusta kitaabkeena ka mid ah. Wuxuu yidhi: Attamliiku, milkasiin, bilaa ciwadin, ciwad la-aanna la milkisiiyo, tadawucan fii xaalil xayaat, waa iyadoo qofka lagu dintinaa waayo asigoo nool weliba wixii la siiyo wax ciwadna aan laga qaadanin, hibatun, hibo waa. Waxaa la iska kaasiiyey, wax bedel laga qaatay ma laha, kaasaa waxaa la yidhaahdaa hibo ayaa la yidhaahdaa. Markaad dareemaysaa tamliik la yiri, waxaa ku baxayo caariyadii iyo diyaafadii ku baxaysa. Caariyada ma aha hibo, ma aha. Diyaafadana ma aha hibo, ma aha. Ciwad la anfiyeyne waxaa baxaya maa fiihi ciwadun ayaa baxaya, sida baaci iyo kale, jucaaladii iyo kale, wasiyadii iyo kale, yacni taasaa ku baxaysa. Fa in malaka, shaksiga haddii uu milkiyo, yacni uu milka siiyo aan dhihi rabo, muxtaajan ku muxtaaj haddii uu milka siiyo, lithawaabil aakhirati, aakhira thawaabkeeda asigoo dalbaya milka siiyo, fa sadaqatun, sadaqa waa. Macnaha qof buu wax siinaya oo iska muxtaaj ah ay wax siinaya, ha siiyee, balse wuxuu siinayaa inuu ajar weyn ka helo. Sadaqaa la yidhaahdaa taayada, sadaqaa la yidhaahdaa. Fa in naqala maaligahu, mawhuubka hadduu guuriyo, ilaa makaanil mawhuubi lahu, kan loo hibeeyo booskiisa xaggii hadduu u guuriyo, ikraaman, karaameen daraaddiinana uu u guuriyo, asagoo ku karaameynaya asaga ninka asaga ku qiimeynaya, fahibatun, hibo waa. Wax baa qaaday oo agtaada qaymo ku leh, waxaad u qaaday nin kalead u qaaday, waa siisay, hibo ayaa la yidhaahdaa, hibo la yidhaahdaa. Wa shardulhibati, hibada shardigeeda, iijaabun, sugid, iyo waqabuulun, aqbal waa, lafdanna lagu ajiibo. Walaa yushtaradaani, iijaab iyo qabuul haddana lama shardhinayo. Halkan madartida cibro waa ku jira. Calal hadiyati, hadiyada korkeeda ma loo shardhinayo, hadiyada korkeeda loo shardhin maayo.
Cala saxiixi haddaan qabaa, maanaa qofku marka haddii wax uu siinaysa, iijaab iyo qabuul meesha inuu yimaado qasab ma cala saxiix. Bal yakuunu lbacth, dirogu wuxuu ahaanaya min haadaa, kan xaggiisa laga diro, walqabdu, qiblooshaha wuxuu ahaanayaa min daalika, kaa xaggii ka ahaanaya. Midkan wax hadiyeynayo iyo kan loo hadiyeynayo bas, khalaas, intaas way hoo qabso waa bas. Walow qaala, shaksiga hadduu yidhaahdo, acmartuka haadihi daara, daartaanan aniga ku cimri siiyey. Cimrisinta waad garanaysaa sooma? Gurigan iskaga noolow intay nafta kugu jirtaa loola jeedaa. Cimrisiinta saasaa loola jeeda ya, intay nafta kugu jirto gurigan anaa iskale, ku intifaac, saad doonta ka yeelo, qof kuu soo dhaafaysa ma jirto ya. Carabta aad bay u yaqaaneen taas, laakiin Soomaalida taas ma taqaano. Intooda badan Soomaalida ma yaqaaneen cimrisiintan, waa ku yarta. Meelo qaar inaad kala kulanto waa laga yaabaa, laakiin ma yaqaanin. Guriga lagu cimri siiyey ama naaqado geel ama geedkoo timir ama geedkoo cinaba, iska guro intaad adiga ka noosha. Hadduu hortaada dhinto waaba dhinta mug. Fa idaa mutta, haddii aniga aan dhinto, fa hiya daarta liwarathatika aa iska leh. Xataa haddaad adiga dhimato, cid adiga ku dhexlaysaa daarta iska leh. Fa hiya daartaasi oo nooca lagu bixiyey hibatun, hiba waaye, saasuu leeyahay. Gurigaa iska dhisana lagu leeyahay, adan kuu wareeji maanta laga bilaabo, ku intifaac inta cumrigaa uu jiro, intaad nooshahayba. 100 san noolaa dad doonaydo, Ilaahay kuu qadra waa. Haddaad dhimatid xitaa waxaad ka tagtidaa iskale. Tan sidaa lagu bixiyey hibo ayaa la yidhaahdaa. Walow iqtasara, shaksiga haddii oo kii wax hibeynaya hadduu gaabiyo calaa qowlihi acmartuka bes uu ku gaabiyey ya, waan ku cimri siiyey bes, fakadaa waa lamid filjadiidi haddana isku mid le waa isku mid. Walow qaala, shaksiga hadduu yidhaahdo, fa idaa mutta, haddaad adiga dhimato, horta gurigan ama qolkan mathal waay mog ayaan ku cimri siiyey, iskaga dhaqan intaad noosha hadduu yidhaahdo, caada daarta, haddaad adiga dhimato, caada daarta way soo laabanaysaa ilaya, ani ii soo laabanaysaa hadduu yidhaahdane, fakadaa waa lamid fil asaxi haddaan qabano. Tii hadday maxay ahayd? Haddaad dhimato warasadaaday u ahaanaysaa eedmo. Hadda wuxuu shardhinayaa ninkii oo waahibka ah wax hibeynayay, daartaan aan ku cimro siiyey, haddaad adiga dhimato aniga ka hor, calaa sabiililfardi waaye, ma ogtaa? Haddaad aniga horteeda aad dhimato, daarteeda ana iisoo noqonaysa. Isku mid le. Walow qaala, hadduu yidhaahdo shaksiga, arqactuka, saas miyuu yidhi? Arqactuka, waan ku qoor surtay hadduu yidhaah, oo ama jacaltuhaa, daartan, laka adigan ruqbaan kaaga yeelay qoorkorasho, ey imuta, arqactuka iyo ruqbaa uu ku fasiray, ey imuta, haddaad dhimatid, qablii, aniga hortay, caada daarta ilaya ana iisoo noqonaysa ogaanteeda laho. Waa imutu ana way mugtahay, haddaan aniga dhinto, anigii waahib ka ahaa, qablaka hortaada aan dhinto, istaqara daarta laka adiga kuu sugnaanaysa.
Wuxuu dhahayaa mathalan, daartan waxaan kaaga yeelay qoorkorasho, aan kaaga yeelay ruqba, qoorkorasho waa tiyaad aan sheeg, qoorkorashadii waa ku cumri siiyey, isku mid leewa ya. Waan ku cumri siiyey iyo waan kuu qoorka isku mid leewa. Balse laakiin haddii adiga hortayda aad dhimato calaa sabiili lfardi, aan kaa hormaro aan kaa dambeeyi le waay baashan adduunyada moogta, ama iga hormar aan kaa dambeeyi le waa, ama anaa kaa hormaraay iga dambeey waay moogta. Haddii aniga hortayda aad dhimato, dhulkii anuu iisoo noqonayo, ogaanteeda lahow. Balse intay nafta kugu taagantahay adigoo shacali ah iska isticmaal. Haddii anigii dhulka ku siiyey haddaan hortaada dhinto, haa, wa in muttu aniga qablaka haddaan dhinto, istaqara daarta laka aday kuu sugan, adaa iskale. Haddii horta ani marba aan dhinto, waadba milkisay xilligaas. Ninka waayibkaa dhahaa falmadhabu dardul qowlayni waaye, labada qol dooreerintooda, aljadiidi iyo walqadiimna ah qowleenka kubaya. Ya haddii aniga hortaada anan adaa iska leh. Kii wax loo hibeeyey marka mawhuubka mawhuubalahowi maka dhintooda kan daartan toosaa ulahaatid weliba dhaa la arkaa ogda yaa iska dhintoowan ya toosaan ulahaana dhulka aniga yaa muhiimuu noo yahay. Biniaadam wax dhib badan waa. Ninkii wanaajiyey wuxuu u tamaninayaa dhimasho. Mustawladadii oo kale maogta, addoonkii la yiri, haddii aniga aan dhinto adiga xuraata, haddii aniga aan dhinto adiga xuraata. Intuu nool yahay xurmaa maogta, maka dhintoo leka saas oo kale. Caaisha addoona iska laheed ayaa la yiri, waxay ahayd mustawladay ahayd. Marka haddii aniga aan dhinto xura tahay ayaa la yiri. Markaas Caashii sun u maligtay inay siisa isku dayday. Marka waa fashilanta, waa la qabtay. Waxaan yaa suubiyey? Anaa suubiyey tir. Maxaad ii dil rabtay? Waa aad may dhihino haddii aniga aan dhinto adigo xuraa tahay, may dhihin. Inaan xur noqdo daraaddeed aan u suubiyey waxaanay tiri, inaan xur noqdo daraaddeed aan waxaan u suubiyey. Marka noocaas oo dhimashada u tamaninaya, dhimashada u tamaninaya. Haddiiba aniga horta aan dhulkan adaa iska ninkii la yiri makaa dhinto lama markaas kuu duganaya, ilaahayo makaa hormaro ka ya dhulkaan adduunyadu iska rabaa, iska rabaaba ya ninkii hormara ilaaha garanaya. Wamaa ay ladii ladiigii jaaza baycuhu maaga gaditaankiisa uu banaan yahay, jaaza hibatuhu maaga hibadiisana way banaanta. Wixii in la gadaba suuragal noqonayo waa hibeysmaayaan, way hibeysmaayaan. Wamaa ay ladii laa yajuusu baycuhu iska dheh, beeciisa aan banaaneen. Wadaalika ka majhuulin koo laga jaahil yahay oo kale waa, wa maqsuubin koo la booliyey oo kale waa, wadaalin koo lumay oo kale waa. Beecooda ma banaaneen, falakaasi beeciisa ma banaana, hibadiisana ma banaana, ilaa xabatay xindhatin, xindhada labadeeda xaba mooyaane, iyo wanaxwihimaa, xabatay xindha wixii wanaxwi ah. Wahibatu dayni deen la hiweyn, la hiweyntiis lilmaali loo hiweey lilmadiini miya, kii deenooway loo hiweeye, ibraa-un beryeel waaye. Saasoo yiri. Macnaha deen baa la hibeey. Nima waxaad ku leedahay deenad ku leedahay, deentiyuu kaa qabay ma kugu soo wareejinin. Markaasaa waxaad go'aan qaad ninkii lacagtii deenaad uu kaa qaadanayo u hibey. Bal waxaad tidhi lacagtii deenta ahaan aan kaaga rabay adiga kugu lahaa wax kaama rabo, waan kuu hibeeyaa tir. Waa beriyeeshale yaa beriyeeloo leeway, deentan kaa beryeelayaa ha wax kaama doona adoo tiraada la too tahay. Waligayrihi gayrilmadiini kii diinta ku lahaa geerkiisa haddii loo hibeeyane baadilatun baadil waaye fil asaxi haddaan qabano. Nimaad deen ku leedahay, nin kale waxaad leedahay deentii hebel aan ku lahaa adaan kuu hibeeye, kasoo qaada ayaa tiri. Hibo jirta ma ataa iyada ah.
Iwa jirta ma ya baadil eber filasa. Wamaa ay ladii laa yumlaku aan la milkinaynin mawhuubun shay la hiweeyey weya. Laa yumlaku mawhuubun shay la hiweeyey mala milkiyo, walaa yamliku mala milkiyo mawhuubun shay la hiweeyey ilaa biqabdin qibloosho mooyaane, biidnil waahibi waahibka idankiisa lagu qiblo. Walow maata axaduhumaa, waahib iyo mawhuub lahu, kii wax hibeeyey iyo kii wax loo hibeeyey midkoodoo hadduu dhinta kow, bayna alhibati iyo walqabdi, intii wax laiskugu hibeynayay iyo inta la kala qibloonaya, waxaanan ku hibeeyey kadaa wa kadaa, hoo intaan la dhihinbo ama hoo markii la yidhi intuuna qabsanin kii wax loo hibeeyey midkoodiyaa dhintaba, qaama waarithuhu waarithul axadi, axadka waariskiis hadduu waahib yahay mawhuub lahu uu yahaba kii dhexlaaya maqaamahu maqaamal meyti istaagaayo, oo axad kale loola jeeda maqaamal axad iska dhalin. Waqiila waxaa la yidhi yanfasiqu alcaqdu, caqadka waa fasaqmaana midkoodba mar hadduu dhinto caqad meesha miyaana waa la yidhi. Wayusanu waxaa la sunaynayaa lilwaalidi, waalidka waxaa loo suneeyaa alcadlu, garsoor ayaa loo sunaynaya hooye abwa fii cadiyati awlaadihi, waalidka caruurtiisa waxa uu siinaya inuu u garsooro, jinjin inuu u siiya ayaa loo sunaynaya. Koo 10 inuu siiyo koona 5 uu siiya la diidaya, macnaa inuu jibiyo koo maciis samar cad uu soo gado, koon maciis inyow oo $5 laga heno uu soo gado, macnaha taasaa la diidaya, jinjin baa la doonaya. Yusa suna le waaya, waa u kala badin karaa hadduu doono, waa hadduu doono waa u kala badin karaa, wax dembi korkiisa ma ah, balse laakiin inuu jimeeyo sunno waa, sunno waa. Jimeynta sunno waayo mooyaane waajib kuma ah waalidka korkiisa, waajib kuma ah. In loo kala badiyana wax diidaya ma laha, bal sunno weeye in la jimeeyo. Inuu qaroo kuu fiican yahay, baariyo kuu yahay, koo kaleentane haddii tif ish kaa galaya hataa ish makaa dhaha, isku mid bay noqon karaa. Ilmo noocaasaa ku jira waa ya. Midkaanana garaafo yar maba kuu ogoloba, qalbiga meesha uu aadaya waa la fahmi karaa mo ya. Waalidka mar walba waxay jecel yihiin midka ayaga markaasna u jiljilcan oo u dhigan nugul, warkooda maqlaaya ay jecel yihiin. Kaas si gaara in wax loo sii waa la arkaa ya. Hadda waxaad hal midan nii sheegaya calaa sabiili lmajhuul waaye anuu sheegaya. Hooyo waaye caruur fara badanay dhashay, warkii si fiican u qaatay ah. Marka waxaa dhacaysaa marka waqtiyada qaar waxaa loogu wacayaa meelo amuur ah, ama hooyinku waxay yaqaaniin madax shub wax la yidhahday yaqaaniin, madax shub wax la yidhahda, abaay abaay ayay yaqaaniin. Marka waqti dooba ah inay meesha aadaan oo la yidhahdo masalan hooyo hay ay heblaayo cawadahay madax shubkiyaa jiraahe, salaada maqrib markaad soo dukatiin ehe aday heblaayo iyo isoo raaca guriga in la yidhahda la arka. Maqribkay bixaysaa marka meesha iyadoo ku maqan, marka ilmihii dhan way hurdaayaan, marka ilmihii dhan waa hurdaayaan inay hool u taalo ma mogtaadii hooyo meel ku maqanta. Midkood waxaa la arkaa marka inuunanba hurdinba, hooyo oo imaanin maba hurdaayaba ya. Dadkan hurdeen iyo ninka isku mid bay noqon karaan? Marka su-aal waa ma noqon karaan waa. Maca daalika in la jimeeyo sunno waay, laakiin isku mid ma ah ya, waa la fahmi karaa. Cunugan hooyo ama aabbo imaanin maba hurdaayo, waa soo jeedaya. Aan hooyaday imaanin ma hurdaayo ku leeyahay, aabbahay imaanin ma hurdaayo. Kii kalentane dhinacii labaada u gidistaba kala fog waay labadaas, ma ogtaa? Marka waxaa dhacaysa marka hooyo xiladna markii imaata masalan 2 sac iyo bar habeennimo, 3 sac oo kale, 4 sac oo kale inay iska yimaadeen la arka, inaa xaafadda deriska le waay, ma ogtaa? Aa la arkaa. Marka waxay soo qaadi marka cuntooyin khaas eh ay soo qaadaysaa, marka halkii cunug ay jeceshahay u soo qaadaysaa. U fiirso, ilmaha dhan hurdo, halkaanay madax ka salaaxaysaa, kacay dhehaysaa. Markii imaata kadib ilmaha dhan balacmala la hurdooy, kan kaligiis wixii lasoo qaad asaa la siinaya, asaa la siinaya ya. Ilmo noocaasaa ku jira waa.
Ya, idinku ma aragtaan dad noocaas? Ma aragtaan? Ya, waay mase masasaas marka dad noocaasaa jira waa. Ya, xaalkaaga ma fududaade, nin qiimo badanaada waa lagu jecel yahay, Ilahina waa ku jecel. Haddii mar waalidkaa ku jecel, Ilahina waa ku jecel yahay. Taas niyadda ku qabo, yaa khayr niyeysa. Ya, haddii mar hooyada abaaraal ay ka yihiin, Ilaahina waa kaa raali noqonaya, oo kaa raali noqonaya. Marka nin hooyihiisaan og hadda fiir, hadda waxaan hooy hadda ay keentay inaa maxay waalidka waxaa loo suneeyaa ilmaha inuu jimeeyo. Jinnimada maxay keenaysa marka? Maxay keenaysa? Xoogahan yar beriis ha ahaado ama hilbo khaas ha ahaadee, hooy horay u soo qaadatay kalgacel ninkan loo soo qaaday eed mogta waa soo qaadaysa mogta, ilmahan oo dhan inay ka kicisay wada siisa. Cadliga saasuu keenaa mogta. Ya, cadli wuxuu keenaa kiiwa ay keerba inay kiciso oo intaan yar ay keentay isla cunahe. Maxay dhowraysaa? Cadaaladii dhowr saasay eed halkaanay tartiibkoo siis. Muku dambaaweysa? May muku dambaaweysa, muku dambaaweysa. Asaa ninkaas nin Ilaahay meel wata, nin la jecel yahay waay. Ya, nin la jecel yahay waay. Aday ku taalla. Fiire, iska fiir, waalidka laga duceysa. Saasuu leeyahay waa. Qofna wuxuu arko uu sheegaa, taasna waa ku raacsiiyad. Ya, qofka wuxuu arko ama wuxuu la kulmo uu sheegaa. Marka aday ku taallaa marka. Fifisir adla fifisir ya. Fiire. Marka wayusanu lilwaalidayni alcadlu ayaa loo suneeyaa jimeen fii cadiyati awlaadihi, waalidka carruurtiisa siintooda inuu jimeeyo. Macnaha waxaa la diidaa koo naaqo ayaad adigu u hiweys, koona ratiyaad siisayaa la diidaya. Naaqada iyo ratiga, naaqada macno weyn sooma, way dhalaysa, caana laga helaa sooma. Ratiga wax muu dhalaya? Caana maa laga helaa? Macnaa u dhexeeya. Koo waxaa siisay qurbacad siis, macnaa neef geelaa siis oo nin ah. Koona waxaas naaqad siis. May inaad jimaysa la doonaya inuu siina waa leeyahay waalidka. Ya, waa leeyahay waa. Xataa haddii waalidka ay ku jecel yihiin, ilmaha qaar kuwa gaar ahaan xitaa cadow kugu noqonaya. Ya, cadow kugu noqon haddii waalidka hooyo ama aabbo ama hooyo laba isla jiraan, haddii gaar ahaan kuu jeclaadaan, il gaar ay kuu lahaadaan, kule waxaad adiga sababsatay le waaye. Ya, cadowtinimay kugu qaadayaan, walaalaha kale cuqday kugu qaadan, sidii Nabi Yuusuf oo kale lema calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam. Ya, aabihiis aad buu u jeclaa, jeceelkaasaa marka loo quur waa ceel baa lagu dejiyey in la dilaaha. Ilaaha badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaas oo kala dhacaya marka, waxaas oo kala dhacaya cuqdad iyo hadda koon naaqaa la sii, koon ratiga la sii, kan kale oo ratiga la sii, dadka kale ama kugu soo diraa, ino adeerta iyo asxaabtaa kugu soo diraya, aabbaha ma ku jeclo ama hooyadii hooyadaa kuma jeclo. Ay Xuseen waxay siisay naaqay siisay oo caano leh, adag qurbac oo iska dufdufay ku siisay, kadaa kadaawe, cuqdadaa lagu abuurayaa. Mar kule saawarta kule hadda uma xanaaqi kare haddii cunug fiican ugu yahay walaalkiisa, laakiin cuqdad u qaadaya walaalkiisa kale oo habarta ama waalidiinta ururoon yihiin aw cuqdad u qaadaya ee habartiisa aabihiisa cuqdad muu qaadi kare, muu qaadi karo. Sida badan waa qaarkood inay waalidka inay dilaanaaba laga yaabo, inay dilaan laga yaabo. Saas waa cadow kugu noqonaya haddii wiilin haddii gabdho yihiin bu haddii waalidkaga ay ku jecel yihiin. Anana haddii Soomaali anna waxaan ku naqaanaaba, war ninkan habartii abbaa waaba sixirtay, waryaa hoy, waraa waa sixirtay, maxaa dhacay? Wax dhan bu islaam la siinayaaba. Saasaa lagu dhahda beriga, beriga saasaa lagugu fasirayaa warkii. Ya, adina Allaha ka allaha waa. Ya, iska dabi adagina Allahaaga ka allaha waa. Ya, wax walba islaam la siinayaaba. War meesha arrin hoosaa jirta, he, maxaa dhacay? War ninka habartii abaa waaba niga sixirtiniyo, ose besay yaqaaniniyo. Ya, asiga besay dhaleenbo, idinka maba ni macnahaasaa lagu fasiraya bes waay. Marka meesha ya cuqdada jiridkay gaaray, jiridka iyo cadowtinimada salkay gaaraysaa, heshiis ma jiro. Ya, iska fiir. Ilaahna badbaade, Ilaahna badbaade, Ilaahna badbaade. Saas yusawii, wadalika bian yusawiya, waalidka inuu jimeeyo waaye bayna adakari iyo walunthaa, wiil iyo gabar waalidka siinta inuu ku jimeeyo waa. Intii wiilka la sii baa gabadhan la siinaya oo wax waalidka isaga uu bixinayo waa dhaxal laga hadli maayo. Wixii Ilaahay meel uu xadiyey xadkooday leeyihiin kuwaas markii dhaxalka laga hadlaayo. Balse laakiin waalidka wax asiga gacantiisa ku jiro markuu wiilashii gabdhaha kala siinaya loola jeeda. Wixii gabadha la siinaya baa wiilka la siinaya, wixii wiilka la siinaya baa gabadha la siinaya. La dhihi maayo anana wiilka wiil waaye, ya, waa loo badinaya, gabadhan waa yarta, waa loo yareynaa ma la dhaha.
Baa la siinaya wiilka dhar qaaliya loo soo gadaa oo kale, wiil waay boqolo waa iyadoo loo xujaysanaa. Gabadhan markaas gabar le waaye, maalgumeed le waaye, 50 le waaye, ya wax biidha biidha loo soo gadaa oo kale may. Taasaa la diidaa, in la jimiyaa la doonayaa. Waa qayla ka qismatil irsi oo kale inuu u jimeeyo ayaa loo sunay waaliya. Sida dhaxalka jimay ku yihiin maya, saasaa loo siinana waaliya. Markii waalidka wax uu bixinaya mathalan, gabadha haddii laba uu siiyo, wiilka afar uu siinaa oo kale, sida dhaxalka uu yani ku xalinaa, ma jimeynaya macnaha. Saana waa lay. Walil abi, aabbo wuxuu leeyahay rujuuca, laabasho ayuu leeyahay, fii hibati waladihi, aabe canugiisa hibada uu siiyey inuu ka naqsadana waa leeyahay. Aabba wiilkiisa ama gabadhiisa hadiye siiye waa ka naqsan karaa, ama u habiyey, u hibeeyey, macnaa u hadiyey, waa ka naqsan karaa, mana ku dambaa waa thawaabkiisna ma buraayo gow ya ma buraayo, waa hooyo ama aabba ama awoowe. Wakadalika saa'irul usuulina waa la mid cala almashhuuri, usuusha intooda kala soo hadhayna ayagana waa la mid, way ka naqsan karaan, thawaabkoodna ma bura, ajarkoodna way leeyihiin. Waa ninkii waxa la sii laga naqsado usul meel muu socdo kaas ya wixii loogu naqsado meesha ma taalo usule ku leeyahay cisyaan suubiye ah, cisyaan suubiye waa. Wa shuruudu rujuucihi, asalka laabashadiisa, wa shardu me rujuucihi, asalka laabashadiisa shardigiisa, baqaa'u lmawhuubi, kan la hibeeyey baaqi ahaanshihiisii aduu yaala waa fii saldanati lmuttahabi, kii loo hibeeyey ya saldanadiisa dhexdiinana uu ku baaqi ahaado weeye. Waa la hayaa mathalan, fayamtanicu bibeycihi, mawhuubka lagididiisa yaa reebta, ma la beecin karaayo. Wa waqfihi, waqafkiisa ayaa reebta, ma la beecin karo, ma la waqfi karo. Waa laa birahanihi, rahankiisa hataa maba rahan hataa looma dhigi karo. Wa hibatihi, mawla hibeentiisa qabla alqabdina ma banaan. Walaa tacliiqa cidqihi, raqiiqa xoreyntiisa xiritaankeednane ma banaana, iyo wa taswiijihaa, amada la guurinteeda. Walaa ziraacatihaa wa taswiijihaa, walaa bitaswiijihaane ma banaana. Wa ziraacatihaa, walaa biziraacatihaa, arla la barashadeedana kuma banaana, mala beeran haddii la hibeeyo waad qof kale. Wakada alijaaratuna waa lamid cala almadhabi haddan qabano. Walow goor zaala milkuhu, faraca milkigiisa uu zuulo, wacada milkiga uu soo laabto, lam yarjic, asalka ma laabanayo fil asaxi haddaan qabano waay, ma laabanayo. Saasuu qoray. Walow goor araada mawhuubka uu doono rajaca, wuu laabanaya, fiihi filmawhuubiyuu ku laabanaya, saana waaliya. Biziyaadatihi, maca ziyaadatihi, mawhuubka ziyaadadiisa maceediyuuna laabanaya, ziyaadadaasoo almutasilati la xiriirta weeye, laa la munfasila, ziyaadada soocantay. Neefkii waa cayilay mathalan, ama ziyaadada soocantay, uur buu lahaa, waa dhalay oo kale. Tan mutasilada waa qaadana, kan tan munfasilada cunuguu dhalay lama qaadanayo. Wayaxsulu rujuuc, laabasha waa xasilaya. Birajactu, waan naqday oo ku xasila, fii maa maliniigiyana ku naqday, wahabtu anigu maaga anihi waxaan hibay waa ka naqday. Saasuu leeyahay. Aw istarjactuhu, maagii waxa waa aan naqsaday waa. Ow radadtuhu, maaga aniga waana ceshay, ilaa milkiyana u celiyay oo kale. Aw ama naqadul hibati, hibadii amburi oo kale weeya. Walaa bibeycihi, maaga la beecintiisana ma banaan, waqfii ma banaan, wa hibatiina ma banaan, wayta xoreyntiisana iyo wadiha, jaariyada wadigeedane kuma ansaxaayo. Walaa rujuuca, laabashane, ligayri lusuuli, usuusha geyrkeeda uma sugnaanin, fii hibatin, hibadoo muqayadatin la qayday binafyi thawaabi, thawaab anfintiisa low. Wamataa waqtigii wahaba geyr mutlaqan uu hibeeyey Falaa thawaaba, thawaabne laguguma soo celinayo, laguguma soo celinayo. Wahaba liduuni, geerka sugada hadduu u hibeeyo waa in wahaba miya ligeyri liduuni, qofkaas u hibeeyo waa. Wakada lacalaa ko asiga minhu min algayri ka kore hadduu u hibeeyo waa lamid fil adhar haddaan qabaa. Walinadiiri, geerka ku asigoo lamid hadduu u hibeeyo cala almadhab iyadana waa lamid. Fain wajaba, haddii uu waajibo, fahuwa thawaabka qiimatulmawhuubi waa fil asax haddaan qabaa kada qiimadiis. Fain lam yuthbithu, mawhuubka haddii uusan sugnaanin, xubnii qor yuthbit miya yaa, fain lam yuthbithu, mawhuubkii haddii aan yani la sugin waa. Haddii aan la thawaabinin saas waa yuthib, waa yuthib, yuthbit maaha. Fain lam yuthibhu, mawhuubka haddii aan la thawaabinin, falahu, waahibku wuxuu le arrujuucu, laabashow le waa ku noqonaya. Walow wahaba mawhuubka bishardi thawaabin, thawaab shardigiisa hadduu u hibeeyey, thawaabka macluumin la yaqaan, faladharu sixatu lcaqdi, waa caqadka waa iska ansaxaya. Wayakuunu mawhuubkana baycan ayuu ahaana cala saxiix miya haddaan qaba. Wayushtaradu saas walaa majhuulin, haddii uu u hibeeyo waa koo laga jahli, falmadhabu budlaanuhu, caqadka buridiisa weeye. Walow bacata geerka hadiyatan haddii uu diro fii darfin, weel buu ku diray, fain lam tajri lcaadatu, caadada biraddihi, raddi darfi, weelka in la soo celiya haddaynaana ku dureersanin, wadalika ka khusarati tamrin, timirta calaalkeedoo kale waaye, ama loorkeeda saa tiraahda ama shukumaankeeda, fa huwa darafka hibatun, hiba waaye aydan sidoo kale. Wa ilaa haddii caadada ay ku dureersatane, falaa yakuunu hibatan maaha, waa la soo celinaya ku dureersan. Wayaxrumu isticmaaluhu, darafka isticmaalkiisa yaa xaaram noqonayo, ilaa fii kulli lhibaati, hibada dhammaanteed dhexdii maaha, minhu darafka xaggiisane laga cuno weye, ilaa fii akli lhibati waa hibada in la cuno minhu min darfi laga cuno, in iqtadadhu akliga alcaadatu hadday keenayso waa. Kitaabu luqdati, hada kana kitaabu luqdati, baadida kitaabkeedii waaye, saasuu qoran. Yustaxabu, waxaa la sunaynayaa, aliltiqaadu, soo gurbin ayaa la sunaynayaa, liwaathiqin ayaana loo sunaynayaa koo kalsooni qaba, biamaanati nafsihi, waathiqa nafsadiisa amaanadeedana ku kalsooni qabo oo dee waxuu hadda soo gurbiyey haddii uu xifdin kara macnaha ayna ku tegaynin. Waqiila waxaa la yidhi, saasuu qoray. Waqiila waxaa la yidhi yajibu inuu soo qaado ma loo sunaynayo, waa ka taga. Wayajuudu iltiqaad ayaa iska banaan fil asax. Wayukrahu iltiqaad waa la kahanaya lifaasiqin, ko stupid inuu soo qaado ayaa loo kahanaya. Walmadhabu waxa weeye annahu faasiqa laa yajibu lishhaadu, markhaati yeelowne waxa weeyaan ma waajibaya cala aliltiqaadi laga markhaati yeelo, waxaana soo qaaday ogaada markhaati in qasab ma. Wa annahu shani yasixu iltiqaadulfaasiqi, faasiqa soo gurbuntiisiyaa iska ansaxay, wasabiyi wadhimiyi, canug yar, gaal dhimi ah, dhimigoo fii daari lislaami, macnaa faasiq iyo sabi iyo dhimigaasoo fii daari lislaami ahaadeen waa. Uma kadib aladharu waxa weeye annahu multaqadkii wax soo aruuriyey waa yunzacu, waa la siibaa, min alfaasiqi, faasiq waa la kan waryaa laleeyahay, waa soo qaasama asiga hay la dhihi maayo, waa weligaa ka qaadaa.
Wayudacu multaqadkii cinda caadilin, nin caadil agtiisa la dejinaya. Wa annahu shaniye laa yuctamadu tacriifuhu, faasiqa baafintiisa lama cuskanaayo, bal yudamu ilayhi ila alfaasiq raqiibun, ku ilaalinayaa lagu dura lagu dumayaa waa yaase kalsooni malan faasiq weeyaan. Wayanzicu lwaliyu weliga alluqadata baadida asabiya, canugii yara ayuu ka siiba, waa ka qaada cunugii yara baada soo helay, keen warya ya keen maandhow saas uu leeyahay. Wayucarifu weliga waa haybaarinaya. Wayatamallaka wayatamallaku weliga alluqadada waa milkina lisabiyi, canugii yara uu milkinaya. In ra'aa weliga daalika tamallugaasi hadduu ra'yiyo, xaytu meelna uu milkiyo, yajuusu liqtiraadu amaah qaadasho ay bannaan tahay lahu lilwaliyi ay u bannaan tahay. Waa wayadamanu lwaliyu weliga waa damaanaya in qasara weliga haddii uu gawaad falo biintizaacihi, sabiga markuu ka soo qaadayo hadduu ku gawaad falo waa xataa talifa ilaa uu ka dhinto wixii la soo qaaday fii yaddi siila ooga dhin xoog uu qaaday, keen warya ma dhiiba keen wixii waa weligaa lamaana. Waladharu waxa weeye budlaanu liltiqaadi alcabdi, addoon soo gurbintiisa buriddi ma soo qaadi karaa. Walaa yuctadu lama tirinaa bitacriifihi cabdiga tacriifintiisa ibaarintiisa ma la tirinayo dee. Falow caqadahu multaqidkii sayiduhu sayidulcabd, addoonka sayidkiisa hadduu soo qaada minhu min asibiyi uu ka soo qaada, kaana caqdiga wuxuu ahaanayaa iltiqaadan ayuu ahaanayaa. Qultu waxaan le almadhab waxa weeye sixatu iltiqaati almukaatabi, addoonkii la kitaabiyey soo gudbintiisa ansixideeda weeyaan. Wadaalika yani almukaataba kitaabatan la kitaabeeye dheh, kitaabadaasoo saxiixatan oo saxiixa ah. Waman qofkii bacduhu manka qaarkiisa xurun uu yahay, wa huwa wahimiya luqadhadana lahu mankay u sugnaa, walisayidihi manka sayidkiisiine way u sugnaatay. Fa in kaanad hadday ahaato muhaaya'atun tookeen hadday ahaado oo la helo oo sayidka iyo addoonkiisa tooka tookay u shaqayn jireen, falisaaxibi nawbatiina u sugnaa tookada ninka iska laa fil adhar. Wakadaa waxaa la to'a xukmu saa'iri naadiri, waxyaalaha naa xukunkooda, yacni baaqigooda xukunkiiyaa la mid min al aksaabi shaqooyinka xaggoodana xaal uu ka ahday ma weelamu'aani xaal uu ka ahaa. Ilaa arshal jinaayati, jinaayada arshigeeda maahan. Wallaahu ilaahay yaclam alihi og waaye. Faslun alxayawaanu almamluuku. Wabillahi tawfiiq.